Shirkadda Mabsa waxaan dhihi lahaa gabdhaha lacagaha ay luuqyada gelisteen ha soo baxsadaan. Wax la maalgashto dhul baa ugu wanaagsan, marna aan kaa xumaanaynin oo inuu kor u kugu kaco ama beri ama hanti ka dhiga ama iibso, labadaba ay kuu furan tahay. Dhul sharcigiisa cad yahay shirkadda Mabsa ugu imaanaysa. Waxaana dhihi lahaa gabdhaha ka faa'iideysta sida anigaba uga faa'iideystay iyo in kale oo badan oo ka faa'iideysata.
Waxaan joognaa deegaanka Konza. Waxaa ila joogta Farxiyo oo ka mid ah dadka macaamiisha ah ee maanta booqasho ku imaaday deegaankan, gaar ahaan dhulalka shirkad Mabsa Group Agency Limited ay iibiso. Farxiyo, dhowr su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ee la xiriira safarkaaga iyo booqashadaada maanta. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, waxaad iga warbixisaa booqashadan maanta aad ku imaaday deegaankan Konza.
Maasha Allah, Saleebaan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo ay ii soo dhaweysay. Waxaan imaaday Konza City, waxaa liiga soo kaxeeyey Isli. Maasha Allah, waxay ahayd booqasho aad iyo aad u qurux badan. Waxaana aad iyo aad uga helay dhulka quruxdiisa iyo dhismaha ka socda iyo see meesha tahay iyo greenka iyo buuraha iyo jawiga xitaa oo aanan dee meeshaan aan kusoo aan bandhigi karinin. Waxaan leeyahay Saleebaan, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa meeshaan quruxda badan dee inaa ila soo wadaagteenba ii keenteen. Marka Konza City waxaan leeyahay waa meel aad iyo aad aan uga helay, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, si qurux badan baa service liigu sameeyey. Waxaan dhihi lahaa asxaabta ka faa'iideysta. Shirkadda Mabsa aad iyo aad ay ii soo dhaweysay, service inaba aan caadi ahayn, soo dhaweyn qurux badan, dhulal qurux badan, kuwii businesska ahaa iyo kuwii deegaanka ahaa labadaba waa la igeeyey. Labadaba aad iyo aad baa uga helay, aniga oo haddana dee aad iyo aad ugu sii qancay kii deganaashaha, maadaama aan raadinayay mid oo deganaasho ah, waana dhul la dhihi karo waa lagu nasani karaa.
Maasha Allah. Su-aalo aad qabtay ma jirtaa ee arrimaha dhulka la xiriira ama cabsi iyo walwal ee ah in dhulalka ay noqdaan kuwo la isku khiyaani karo? Su-aalahaasina ma lagaaga jawaabay? Cabsida iyo walwalkii ma lagaa shaafiyey?
Shirkadda aad iyo aad baa bay horta ii soo dhaweysay, faahfaahin badan iga siisay. Xoogaa awal waxa isdhahay soo fiirfiiri oo waxaa ahaa aragti dee rabitaan wuu igu jiray, laakiin xoogaha waxaa isdhahay bal soo fiiri meesha, soo qiime. Si qurux badan baa mataqaanaa la iigu sharaxay. Aniga ma ahane, dad badan oo dee isteedyo badan baa wada xirmaday oo dhammaaday. Hadda isteedyadii ugu dambeeyey waayo waxaa hadda aniga maanta la i tusay muxuu ahaa, waana laiga qanciyey waxyaabihii niyadeyda ku jiray iyo sharciga iyo waxaas. Awal baqdintii igu jirta waa iga baxdaa dhihi karaa.
Waa gartay.
100%.
Baqdinta ugu weyneed ee marka hore aad qabtay maxay ahayd?
Waxaa isdhahayay armaa sharci dee dhulalkan la iska qaadanaya beri waxyaabo ka imaan karaan, like sharciga oo kale, armaa beri dee intaa wax iibsado aan weyni karaa hadhow. Marka haddana waxaa leeyahay aad iyo aad baan baqdintii iga ba'day. Konza City waa dhul dee aad iyo aad u wanaagsan aan dhihi karaa.
Farxiya, gabdho fara badan oo adiga kula mid ah ayaa jira, lacaga hoogahoo meel ugu ururay, raba inay dhul ay ku iibsadaan, haddana cabsi ay ku jirto lacagtii inay dhul isku hiban ay geliyaan. Maadaama maanta shirkad Mabsa aad joogtid, su-aalihii aad qabtay lagaaga jawaabay, fariinta aad jeclaan lahayd inaad u dirto gabdhahaasi maxay tahay?
Shirkadda Mabsa waxaan dhihi lahaa gabdhaha lacagaha ay luuqyada gelisteen ha soo baxsadaan. Wax la maalgashto dhul baa ugu wanaagsan, marna aan kaa xumaanaynin oo inuu kor u kugu kaco ama beri ama hanti ka dhiga ama iibso, labadaba ay kuu furan tahay. Dhul sharcigiisa cad yahay shirkadda Mabsa ugu imaanaysa. Waxaana dhihi lahaa gabdhaha ka faa'iideysta sida anigaba uga faa'iideystay iyo in kale oo badan oo ka faa'iideysata.